Markaa shuruudda looga baahan yahay ruuxa mucaalijka ah ee wax dabiibaya ayaynu casharkeennan ka bilaabaynaa. Qodobka koowaad ee looga baahan yahay ruuxa isdabiibaya ama ehelkiisa dabiibaya ama ummad kaleba caawi isleh, waxaa muhiim ah oo muhiim ah an yakuuna calaa tahaaratin kaamila wa satri alcawra. Ruuxan mucaalijka ahi waa inuu horta isagu tahaaro qabaa. Tahaaradu xadath alakbar iyo xadath alasqar labadaba way noqonaysaa. Ruuxa mucaalijkiihi markuu dagaalka gelayo ee uu muslimka u gurmanayo afduuban ee jinku haysto, waa inuu marka hore isagu uu weyse qabaa. Tahaarooyinkii labada noocba waa inuu daahir ku yahay. Waxaana yidhaahdaan culimmada islaamku, alwuduu silaaxu lmu'min, weysadu waxa weeyaan gaashaanka iyo hubka qofka mu'minka ah. Qofka mu'minkii hadduu daahir yahay, uu weyse qabo, wuu badbaadayaa. Sababta oo ah dhibi waxay ku gaadhaa markaad Ilaahay caasido, cisyaankana waxaa maydhaa waa weysada. Rasuulkeennu wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam weysadu inay maydho dunuubta saqaa'irta ahoo dhan, oo wejiga markuu mariyo weysada, dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ah ee wejigiisa uu mariyey markay saa u dhacdo, ay dhulka ku dhacdo, ayaa indhihiisa iyo afkiisa iyo intaa wejiga xawaasta ku taalla wixii dembi saqaa'ir ah uu sameeyey bay raacdaa, biyahaasay raacayaan. Gacmaha markuu maydho, dhibicda ugu dambaysa ayaa dunuubtii saqaa'irta ahayd raacaysaa, haluma jar. Markaa weysadu waxay qaboojinaysaa cadhada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka alwuduu waa masale muhiim ah. Ruuxa mu'minkiina hadduu dunuubta iska kala yaryareeyo, cadowgu kama helayo wax goldaloolo ah. Marka qodobka koowaad ee ruuxa mu'minka ah ee isdabiibaya ama cid dabiibaya laga rabo waxa weeyaan altahaara. Qodobka labaad ee laga rabo ruuxa wax dabiibaya waa in waxa uu wax ku dabiibayo ama uu adeegsanayo, tuulka uu adeegsanayo, waa inay noqdaan alqur'aan waaladkaar asharciya, qur'aanka kariimka ah iyo sunnada rasuulka. Wixii ducooyin ku soo arooray waa inuu naftiisana ku dabiibaa, isaguna dadka kalena ku dabiiba. Sababta oo ah Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan wuxuu inoogu qaaday qur'aanku inuu dawo yahay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin, qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Qur'aanku waa hanuun waana shifaa weeye. Markaa ruuxa qur'aanka aamina ee siduu ahaa u isticmaala, Ilaahay wuu ku dawaynayaa. Markaa ruuxan isdawaynaya ama cid kale dawaynaya, qodobka laga rabaa waxa weeyaan inaanu khuraafaad iyo waxyaalo aan diinta sal iyo raad toona ku lahayn inaanu xaggooda u kicin, taasi ragaadkunbay ku sii eryaysaa, dhibta unbay ku sii badinaysaa. Ee waa inuu qur'aanka kariimkaa aaminaa oo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aaminaa. Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Qodobka saddexaad ee laga rabo marka uu wax dabiibayo ruuxan mucaalijkaee wax dabiibaya waa in sawdkiisa la maqlayaa. Sawdka iyo qur'aanka uu akhriyayo waa inuu maqashiinayo qofkan uu dabiibayo, waa inaanu hoos u guuxin, si aanay ugu soo gabannin baa la rabaa kuwa khuraafaadka iyo haddii aan la yidhaahdo waxyaalahan sharciga ku bannaanayn wax ku eega inaanay ku soo dhuumanin, sida barhatiyada iyo wixii aynu soo akhriyaynay iyo khuraafaadkii aynu soo sheegnay, si aan qofka mu'minka ah loogu soo dhuubin. Qodobka afraad waxaa laga rabaa ruuxan wax dabiibaya Hadduu nin yahay, waxa uu dabiibayaana ruux dumara uu yahay, inaanu gaar la noqon, waa inaanu la khalwoonin, meel cidla ah baan ku dabiibayaa waa inaanu odhanin. Haddii laba ruux oo ajaanibiya ay isla keliyoobaan, ashaytaanu haalihuhuma, shaytaan baa saddex ku noqonaya. Marka haddii malaa'igtu meesha ka baxdo, shaydaanna uu meesha yimaado, waxaa lala dagaalamayaana uu shayddaan yahay, gurmad buu helayaa. Waxaa laga yaabaa adiga iyo ruuxaa dabiibaysayba inuu idin rogto oo waxaan la mahadin meesha ay ka soo baxaan. Marka ruuxa mucaalijka ah waxaa looga digayaa inaanu dabinkaa ku dhicin. Qoftii dumarka ahayd markuu qur-aankii ku bilaabo, shaydaanku inuu ka faa'iidaysto, dareenkeedii uu tago ay dhacdaa suurtagal ah. Dabadeedna ibliisku uu yidhaahdo taataabo ah, haddii Alla ka dhigo waxaan maxaanku idhaha shareecadu bannaanayn halkaa ay ka yimaadaan. Marka ruuxa mucaalijka ah ee wax dabiibaya, haddii uu dabiibayo qof dumara, waa inaanu la khalwoon. Inta uu dabiibayana waa inuu indhihiisa kantaroola, an yaquda basarah, waa inuu indhihiisa laabtaa oo haweenta maxaasinteedii iyo meelaha maxaanku dhaha aanu eeg eegin. Qodobka shanaad ee ruuxan wax daweynaya ay ugu hirgelayso inuu Ilaahay ducadiisa aqbalo waxa weeye istixdaara anniya litalabi ashifaa'i min Allahi watawakuli calayh. Waa in niyaddaadu ay xaadir tahay, niyaddaaduna ay tahay inaad Ilaahay caafimaad kaga rabto qur'aankan iyo ducooyinkanaad akhriyayso. Ana cinda danni cabdii bi. Rasuulku waxa ilahay xadiisulqudsi wuxuu nebigu yacni inoogu soo warramay inuu Ilaahay leeyahay malihiinnaan idiin waafaqaya, niyaddiinnaan idiin waafaqaya. Markaa ruuxa mu'minka ah ee wax dabiibaya marka uu aayaadkan qur'aanka akhriyayo, waa inaanu ujeeddadiisu adduunyo ku kasba ahayn, ee waa inay ujeeddadiisu tahay inuu qof mu'mina badbaadiyo. Man faraja kurbatan liakhiihi farajahu Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ruuxan wax dabiibaya waxaa muhiim ah si tibbigiisu uu u hirgalo inuu caqiidadii saxaabada iyo rasuulkii iyo salafkii waa inuu haystaa, oo ruux khuraafaadiista ah oo Cabdilqaadir Jiilaani inuu dhulka kala hayo, adduunyada taaka taaka uu ugu jiro, haddii Alla yidhaahdo cid allaaliya ciddii u yeedhata, xataa malakulmowdka inuu ku xoog badan yahay hadduu aaminsan yahay, ou leeyahay Cabdilqaadir baa wax walba ii qabanaya ama Sheekh ama hebel baa waxaa qabanaya, haddaanu taa aaminsanayn ee uu aaminsan yahay maalan shareecadii iyo kitaabkii iyo sunnada rasuulka, towxiidka Ilaahay. Nin baa beri waxay yidhaahdaan markay ka warramayaan Sheekh Cabdilqaadir oo kale raxmatullaahi calayhi, inta aynu ka ognahay rajul saalixa buu ahaa intaynu ka ognahay, laakiin dad baa waddo qaldan ka qaatay. Waxay yidhaahdaan islaan ayuu u yimi qabri dul joogta, markaasuu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxay ku tidhi hal wiiloo madiya baan haystay, halkii wiil baa iga dhintay, ma intaas baad la ooyeysaa? Haa. Maxaad iiga qaban kartaa? Haddaan kuu soo celinayaa ilmahaagi. Wuu ka daba duulay malakulmowdkii, samada toddobaad baa la isku gaadhay, wuu soo qabtay. Wuxuu yidhi inankaa yaroo madiga islaanta ha ka oohinine, kee naftiisii. Markaasaa malaggii wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu igula ballamay naf aan qaaday inaanan soo celinin. Markaasaa wuxuu ku yidhi Sheekh Jilaani, Ilaahay ma wuxuu kugula ballamay Cabdilqaadir Jilaani wuxuu ku weydiista u diid? Maya. Haddaba keen nafta, ma ku siinaya. Waa la dagaalamayoo dabadeedna salladdii nafuhu ku jireen oo dhan buu ka dharbaxa. Nafihii oo dhanoo dee afduub baa lagu haysto, malakulmowd baa ilaan afduubtaye, ayaa soo yaacay. Dadkii maalintaa dhintay oo dhan naftii dib bay ugu soo noqotay. Shuf hada alkhayaal iyo khuraafaadka noocaas oo kalea qof mu'mina miyaa aamini kara? Iyo waxyaalada ciiddaa ka yaroo ah maxaanku idhahdaa shareecada meel laba kaga jira. Markaa ruuxa Wax dabiibaya waa inuu sunnadii nebiga iyo kitaabka qur'aanka ah aanu dhaafsiisnayn. Towxiidku waa shayga ugu qaalisan ee qofku naarta kaga badbaado hadduu adkaysto. Qodobka sideedaad ee toddobaad waxa weeye waa inuu aqoon u leeyahay biaxwaali aljinni waashayaaiin. Makhluuqanuu la dagaalamayo waa inuu wax ka yaqaan, macluumaad waa inuu ku leeyahay, khayaamooyinkooda waa inuu wax ka yaqaanaa. Qodobka sideedaad, an yakuuna caaliman bimadaakhili shayaaiin. Ruuxanu waa inuu cilmi u leeyahay meelaha goldaloolooyinka ah ee ibliisku uuga soo dhici karo, meelaha goldaloolooyinka ee shaydaanku uu ka khayaamayn karo. Waxaa ka mid ah inuu shaydaanku ku yidhaahdo maalan qofkan ka dhex hadlaya, inuu ku yidhaahdo waan ka baxayaa qoftan, waan ka baxayaa ruuxan, waan ka baxayaa, laakiin adigaan ku karaamaynaya, adiga karaamadaada iyo sharaftaada darteed ayaan uga baxayaa, inuu ku yidhaahdo shaadhaanad lahayn oo kaa weyn inuu kuu geliyo, dabadeedna aad isu qaadato ruux karaamo lahoo jinkiiyo shayaadiintuba ay ka baqaanoo karaamadiisa iyo haybaddiisa wax walba ay ku hirgalaan. Maalin maalmaha ka midaba waxaa laga warramaa asheekh alislaam Ibnu Taymiya ayaa qof jinkaasi ku jiro ayaa loo keenay, qur'aankiibuu ku aqriyey, jinkiibaa carabka qofka bini aadmiga ku hadlay. Wuxuu leeyahy sheekh, waan ku karaamaynaya, waan ku cisaynayaa, adiga sharaftaada darteed ayaan uga baxayaa ruuxan. Markaasuu maye, aniga waxba hay sharfin, karaamana aniga hay siinin, daalim baa tahay, markuu horeba gardarro ku jire, Ilaahay dartii uga baxa. Waa meelaha ugu sahlan ee qofka leedafuulka ah oo cilmigan iska dhex galaa uu ku hodmo wey. Wuxuu odhanayaa shaydaanku mararka qaarkood inuu qofkii mucaalijka ahaa ee wax dabiibayay uu ku yidhaahdo, warniyo aan wada shaqaysanno, aan kula shaqeeyo, aan ciidan kuu noqdo, oo dadka kalee dabiibaysa waxa ku jira oo dhan aan warkooda ku siiyo, aynu sidaa kugula shaqeeyo oo aan ku caawiyo, muslim baan ahay, buu ku odhanayaa. Marka nin kastoo aan feejignayn wuxuu u qaadanayaa inay sahlan tahay ama hawl fududayn ay u tahay inuu makhluuq la nooca makhluuqa lala dagaalamayo uu sirdoon ka dhigto. Dabadeedna marka uu u baahdo inuu qof dabiibo, waxaa soo gelaya shaydaankii ay ballameen. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa, halkan waxaa ku jira wax caynkaa iyo caynkaasa, intaasoo il abaa ku jirta, intaasoo jin abaa ku jira, intaasoo sixir abaa ku jira, sixirkii halkaasuu yaallaa, halkaasuu ku aasanya mindireesh. Kii ay heshiiyeen baa saa odhanaya. Waxaanuu sheegayaana waa indhasarcaad iyo beenbeen bay u badan yihiin. Hadhow ayaa jinkii islaamka u sheegtay, islaam ma ahayn, munaafiq buu ahaa, kaafir ah. Waayo waxaad ku garanaysaa inuu munaafiq yahay marka horeba inuu qof bini'aadmiya jidhkiisa galaa ma bannaanayn. Hadday shareecadu xidhayso marka horeba jidhka muu galeen. Waa khaa'in laba wajiile ah. Waxaa laga yaabaa markaa ruuxan markuu la mucaamaloodo mucaalijka ah ee wax dabiiba inuu mararka qaarkood fursad ka helo uu dayacan yahay ruux, maruu bilaawaysan yahay, mar macsiyo yari ka dhacdo, maruu qaladaad ku jiro, maruu xantay, mar uu caynkan caynkan, ila insaan baan u nahay, kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Mar uu fursad ka helo inuu meel adag markaa ka galo, dabadeedna uu ku toorjargareeyo, ku qasbo diinta uu haysta inuu ku dhaqmo. Waxaan isagaa isku sii daayey, isagaa yidhi aan wada shaqaysanno. Waxaanu arkayn oo aanu taariikhdiisa garanayn oo xaaladdiisa aanu garanayn oo daatadiisa aanu garanayn ayuu saaxiib ka dhigtay oo uu doonay inay wada shaqaystaan. Dabadeedna wuu legdanayaa. Waxaan u soo taagnaa nin wadaada oo dhallinyaro ah oo xaafid alqur'aan ah oo intuu baabkaa galay dabadeedna jin ay wada shaqaysteen oo ay markii dambe cadceedda u sujuudsiiyeen Oo xaggaa bariga isagoo u sujuudsan dadku ay arkeen. Waxaan arkay oon ogahay niman xaafidal qur'aan ahaa oo qur'aanka xifdisanaayoo intay baabkaa galeen oy jimanka la shaqaysteen, markii dambena diintaba ay ka saareen oo ay ka dhigeen allaadiini. Marka shaydaanka sidiisaba lalama shaqaysto, haddii aad la shaqaysatana lama mahadiyo. Mar unbuu kula eeganayaa fursad uu ka faa'iidaysto, dabadeedna meel daran iyo daadays buu kuu tuurayaa. Lamana aamino. Waa kii Ilaahay inooga digay haddaad aaminto, afatattakhiduunahu wa durriyatahu awliyaa'a min duunii wa hum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Marka makhluuq aanad arkayno oo qof bini aadmiya ka dhex hadlaya oo aad arkayso marka horeba inuu daalim yahay, awrkaaga awrbaas laguma xidhiidhiyo, hadhow adigu ku raamsanaya, waa halis weeye. Marka qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Haddii Ilaahayba kuu geeyo oo aad usradaadii ehelkaaga dabiibayso oo bahal caniidoo maaridii uu kugu soo baxuu yidhaahdo waan ku caawinayaa, waan kula shaqaynayaa, wixii kaa hor yimaadoo dhan baan kuu sheegayaa, meelaha sirta ku jirtoo dhan baan kaaga warramayaa, waxaan kuu noqonayaa askari dheganugul baan kuu noqonayaa, sirdoon baan kuu ahaanayaa, waan kuu fududaynayaa, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Wuxuu kula rabaa inuu dabinku geliyo, mar uun aad dayacan tahay inuu fallaadha kula eegto. Qodobka kale waxaa aad u fiican waa qodobka sagaalaade, ruuxan wax dabiibaya inuu xaas leeyahay waa muhiim. Wuxuu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam guurku inuu yahay nisfa aliimaan, guurku inuu yahay nisfa aliimaan. Hadduu ruuxu guursado iimaankiisii shadri dhan baa u hirgalay, ee shadriga kale isagu markaa ha ku dadaala buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa ruux iimaankiisu kala dhantaalan yahay oo iimaankiisii qaybtii dhammaystiri lahayd ay ka maqan tahay, waranka uu ridaa wuu daciifayaa. Waxaan waa dagaal. Haddii markaa ruuxan waranka ridaya uu awood daran yahay, waranka meel dheer ma gaadhsiin karo. Waxaanaad wax ku qabanaysaana waa qadra iimaanik, hadba iimaankaagu intuu yahay ayaa waxtarka qur'aankaaga iyo maxaanku idhaha tajalliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u bandhiganayso baahidaada iyo caawimada aad walaalka mu'minkaa caawinaysaa waxaa qayb ka noqonaya hadba iimaankaagu intuu dhisan yahay. Laakiin hadduu daciif yahay iimaankaagu, waxaa dhacaysa in uu goldaloolo kaa helo Ibliisku. Marka waa muhiim, waa muhiim jiddan ruuxa wax dabiibaya inuu xaas leeyahay. Waa suurtagal haddii isagoo dhallinyaro ah uu yidhaah waxbaan dabiibayaa, inuu haddii Alla yidhaahdo dabingeliyo oo dadkan uu dabiibayo laftooda uu haddii Alla yidhaahdo ku khayaameeyo oo uu macsiyo kaleba ay ka dhacdo ayaa suurtagal ah. Waxaa muhiim ah qodobka kale an yakuuna mutajanniban lilmuxaramaat. Ruuxan baabkan gelaya, ruuxa baabkan gelaya inuu mar walba macaasida ka fogaado wey. Waxaa suurtagal ah Ibliisku lacnatullaahi calayhi godobtiisa ma ilaawo. Ibliis lacnatullaahi calayhi godobtiisa ma ilaawo. Fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ibliis muxuu cadaab abadiya abad alaabidiina ugu badheedhay? Waxa weeyaan waxay isficishadeen Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qiso Israa'iiliya oo kutubaha qaarkood lagu qoro waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ibliis baa istusay. Sidaynu ognahay ambiyada Ilaahay way arki jireen shayaadiinta iyo jimanka way arki jireen. Waatuu rasuulku ka warramaya calayhi salaatu wasalaam habeen habeennada ka mida inuu shaydaan soo weeraray isagoo salaad ku jira Oo uu dhimbiil daba doonay inuu wejiga u saaro, dabadeedna nebigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga guuleeyey shaydaankii. Cunaha uu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna carabka uu soo riday shaydaankii. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, shaydaankii xalay soo weeraray waxaan damcay inaan tiir ka mida tiirarka masaajidka aan ku xidho. Markaasaa waxaan xasuustay Nebiyullaahi Sulaymaan ducadiisii, mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Waxaan uga socdaa ambiyada Ilaahay way arki jireen shaydaanka. Marka waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu la kulmay Ibliis allaciin alkabiir, kii Nebi Aadan ka weynaa. Waa la wada sheekaystay. Wuxuu yidhi, Ibliisow, waxaanoo dagaal ah aan macno kuu lahayn aad ka fadhiisatida, maa tooba keentid? Markaasuu Ibliis ku yidhi Nebi Muuse, oo tooba miyay ii furan tahay? Haa, way kuu furan tahay. Ee waan toobo keenayaa waayahay, bal waaye Ilaahay igala hadal. Deedna Nebiyullaahi Muusa kaliimullaahi buu ahaa. Ilaahay wuxuu weydiistay inuu ka towbo aqbalo Ibliis. Waan ka aqbalayaa buu idhi, laakiin hal shardi uun Ibliis ha yeelo. Waan ka aqbalayaa toobada. Amarkii aan siiyey ee ahaa inuu Nebi Aadan u sujuudo, Ibliis wuu garanayaa halkuu Aadam ku sujuud aan ku aasan yahay. Ibliis halkaa ha tago, ha sujuuda uun, sujuuda taxiya aan cibaado ahayn. Ma intaasunbaa? Haa, intaasaa laga rabaa hadduu tooba rabo. Wuu soo Nebiyullaahi Muuse isagoo jawaabtii wata ayaa Ibliis u yimi. Haye, maxaad ii haysaa? Dee waan soo dhammeeyey barnaamijkii, Ilaahay waa kaa aqbalay toobada. Haye, hal shardin baa lagugu xidhay. Oo muxuu yahay shardigaas? Inaad qabrigii Aadan tagtood sujuuddo. Asuuhi Muuse, axmaq baa tahay, isagoo nool baan u sujuudi waayey, ma isagoo dhintay baan u sujuudaa buy? Isagoo nool ayaan u sujuudi waayey, ma isagoo dhintay baan u sujuuday? Macnaha waxaan ka wadaa uun Ibliis godobtiisa ma ilaaba abidkii, waana ta ku keliftay ilaa qiyaami saaca inuu dagaalun ku jiro. Ma gem baan u taagnahay ilintay gaadho noloshaydu? Gembigu waa dagaalka. Ma dagaal un baan u taagnahay buu, dagaal buu weligii u taagan yahay. Marka Ibliis lacnatullaahi calayhi hadduu in yaroo jaanisa kaa helo, dagaalna aad ku bilowdo, mar walba dagaalku inaga dhexeeyaayo, aad siyaado la timaaddo, isaguna ku ilaabi maayo, wuu ku eeganaya. Marka waxaa muhiim ah qofka mucaalijkii inuu macaasida ka dhowrsado noocay tahayba. Qofka muslimka ah, qodobka kale waxa weeyaan mucaalijka ah, cibaadaba cibaadaday kaga daran tahay Ibliis waa inuu ku dadaalaa. Cibaadooyinku way u sii kala daran yihiin Ibliis. Cibaadaba cibaadaday uga dhibaato badantuu ku damqado waa inuu ku dadaalaa. Waxaa kaloo lagama maarmaana qofka mu'minka ah oo mucaalijka ah oo waxbaan dabiibayaa leh inuu laasimo dikra Allahi tabaaraka wa tacaala. Adkaarta waa inuu laasimaa, hadday tahay ta masaajidka lagaga baxayo, haddii ta masaajidka lagu soo gelayo, ta suuliga lagaga baxayo, ta suuliga lagu gelayo, ta suuqa lagu aadayo, ta guriga lagaga soo noqonayo, ta baabuurka lagu fuulayo, ta lagu seexanayo, ta lagu soo toosayo, ta weysada la akhrisanayo, xaalad kastoo nolosha ah ducay leedahay. Inuu qofku daakir noqdo, waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Marka ruuxa mucaalijkiihi mar walba waa inuu carabkiisa anlaa yazaala lisaanuhu ratban bidikri illaah, inaan carabkiisu ka zuulin dikriga Ilaahay. Haddii dikriga Ilaahay aad ka fogaato, waxaa lagugu sidkayaa shaydaan iyo Ibliis. Haddii shaydaan lagugu sidkana, goldalooladaaduu helayaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Ruuxu hadduu dikriga Ilaahay ka dheeraado, waxaa lagu sidkayaa Ibliis baa lagu sidkayaa, jin oo qariin iyo saaxiib ku noqonaya. Marka ruuxa mucaalijka ahi mar walba laqwiga iyo hadalka aan faa'iidada lahayn waa inuu ka fogaadaa. Min xusni alislaami almari tarkuhu maa laa yacniihi.
Iyadoo sideedaba qofka muslimka ahi inuu wixii dan aanay ugu jirin inuu ka fogaado ay tahay baa haddana si gaar ah dagaal buu isagu ugu jiraaye inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto iyo adkaarta Rabbi iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhiim ah oo muhiim ah qodobka 13aad inuu qofka muslimka ahi gaashaankiisa adkaysto, an yakuuna mutaxasinan bi hadihi ataxsiinaat. Qofka mu'minka ahi waa inuu hubkiisa iyo saanadiisa dagaal waa inay mar walba matiin noqoto. Taxasunaat waxaa la yidhaha waa dhufaysyada iyo gaashaamada. Mar walba gaashaanka qofka mu'minka ee mucaalijkii waa inay adkaadaan. Way badan yihiin markaa taxasunaadka iyo gaashaamada qofka mu'minkiihi uu samaysanayo ee uu adkaysanayo. Waa goldaloolooyinka oo dhan inuu iska gufeeyo, meel kasta oo uu uga soo dhici lahaa inuu iska awdo. Aad bay markaa culimmadu taxasunaadka iyo gaashaamada way tiriyaan. Inta ugu muhiimsan baan ka soo qaadanayna. Qofka mu'minka ah waa inuu mutaxasin yahay, waa in uu sitaa, maxaanku idhaha, duruucdii dagaalka, hadday tahay tii madaxa la gelinayey, hadday tahay tii feedhaha la gelinayey, noocaasay ka dhigan tahay ila nin dagaal gelaya baa tahay. Waxa dhufayskaaga noqonaya oo hubkaa dagaalka iyo rasaastu aanay karayn kuu noqonaya qodobadan soo socda. Waa qodobka 13aad baa taxasunaadkani ka farcamayaan. Qodobka koowaad ee kuu noqonaya gaashaanka birta ah ee aanu soo dhaafi karayn Ibliisku iyo ciidankiisa iyo hubkiisu aanay karaynin qofka mucaalijka waxa weeye kow, alikhlaas. Qofka mu'minkiihi waa inuu ikhlaas, wax waluu qabanayana waa inuu ikhlaas ku dadaala. Waayo hadduu qofku ikhlaaska ku dhaqmo wuxuu ka mid noqonayaa mukhlasiinta Ilaahay doorto. Mar haddaad mukhlasiinta ka mid noqotona Ibliis meeluu kuu soo mara ma helayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi alardi walaugwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Ibliis wuu dhaartay, dhaar buu ku maray, lawallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, bimaa aqwaytanii, mar haddii aad sababtaad ii lumisay darteed oo Aadam sujuuddii aan u diidaya, la usayinanna lahum fi lardi, dhulkan un baan ku naanaabin doonaa oo aan u qurxin doonaa waxaan qurux lahayn. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya. Intaasuu noloshiisii oo dhan ku ajasgaraynayaan, intaas siduu u xasilin lahaa. Aakhiriya warkeedii meel buu iska dhigayaa. Waana farsamo Ibliis uu ka dambeeyo inuu indhasarcaad inooga dhigo arladan. La usayinanna lahum fi lard. Laakiin yaa ka badbaadaya oo adduunyadan iyo warka yaalla aanu macno weyn u samaynaynin? Mukhlasiinta. Man hum almukhlasuun? Haddaba mukhlasiin waa kuwee? Mukhlis waxaa la yidhaahdaa huwa aladii yacmalu walaa yuxibu an yaxmuduhu annaas. Mukhlis waxaa la yidhaha waa qofka Ilaahay dartii intuu u shaqeeyo aan bini'aadmiga mahadsanid kaga rabin, kaasaa mukhlisa. Innamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Hada alinsaan damba kama leh, ma qiimaynayo hadday mahadsanid yidhaahdaan iyo haddii kaleba, isaga iyo Ilaahay baa isku xidhan. Wuxuu qabanayo Ilaahay dartii ka u qabta weeyaan. Mukhliskaasaa la yidhaha. Qurtubi baa saa ku macnaynaya, waa ruuxa yacmal walaa yuxibu an yaxmuduhu annaas, waa ruuxa intuu shaqeeyo dar Ilaahay u shaqeeye aan rabin in bini'aadmigu mahadsanidba ku yidhaahdaan. Hadday yidhaahdaan iyo haddii kale isagu karaarkiisu waa isku mid uun.
Waxaa kaloo Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi ruuxa shaqada uu qabto ama waxaanu qaban haddana inuu magac iyo sharaf ku helo uu doono waa munaafiq. Walaa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima aatow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Qofku haddii uu wax alaaliya wuxuu qabtaba uu kaga doono bini aadmiga ha kuugu mahadnaqaan, waa riyaa iyo istus kii weynaa, waana riyaagu waa nooc shirkiga ka mid ah. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam noocaa riyaaga iyo istuska wuu inooga digey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla laa yaqbalu min alcamali ilaa maa kaana khaalisan. Ilaahay camal uu aqbalaa ma jiro haddaan ikhlaas ku jirin. Wabtugiya bihi wajhu Allah, haddaan Ilaahay hortii loola qastiin camalkaa, ha ku daalin xagga Ilaahay waxba kuma yaallaan. Haddaba masalada ikhlaasku waa dhufayska ugu adag ee aanu Ibliisku ka soo gudbi karin. Maadaama ay sidaa tahay, Ibliisku gantaalaha ugu waaweyn iyo hubka riddada dheer labuu isticmaalaa si uu qalcaddaa kaaga dumiyo. Qalcadda ikhlaaska inuu kaa dumiyo darteed, Ibliisku culayska ugu badan inuu niyaddaada ikhlaaska ka saaro weey, maadaama aanu halkaa ka soo gudbi karaynin, quwaddiisoo dhan halkaasuu dhigaa. Waa takaliftay in badanna aa marag iiga tihiin casrigan maanta ah ikhlaasku aad buu u dhintay. Waxaad arkaysaa nin sujuudsan oo moobayl kor u haya oo isa sawiraya. Waxaad arkaysaa nin xarmanaya oo labayk allaahuma labayk tahaya oo haddana iska duubaya. Waxaad arkaysaa mid sadaqo bixinaya oo intuu fiideo u yeedho haddii Alla yidhaa iska duubaya. Acmaashii khayriga ahayd oo dhan kamarad baa lala daba joogaa, ha lagugu arko iyo ha lagaa sheego. Waana ta uu Ibliis doonaya inuu tacabkaaga ku bi'iyo. Camalkaad qabanayso dadku ha ku arkeen, waa ta lagu baaba'ay weeye. Weliba wakhtigan casriga ee kamaraduhu soo baxeen, aad iyo aad bay dadkii ikhlaaska uga sii fogaanayaan. Meel kastoo khayra wuxuu rabaa inuu safka hore soo galo, kamaraddu ha ku qabato inaad halkaa ku tukanaysay, inaad hebel ku dhinac tukanaysay, inaad mashaakil noocaasoo miidhan ah ayuu sameeyaa. Marka maqsadka iyo ujeeddada ugu weynee Ibliis waxa weeye inuu ikhlaaska kaa baabi'iyo. Xisnigaa hadduu kaala hoos baxo oo shaqadaadu kamarad uun ay ku daba taagan tahay, waxbaan cilaajinayaa kamarad iga duub, waxbaan bixinayaa kamarad iga duub, oo wax waliba kamaradu uun ku hirgalo, haadaa waxa weeye cadamu likhlaas bay noqonaysaa. Marka adiga iyo Ilaahay wixii camal idin dhex maraya waxba bini'aadmi sharaf iyo magac ha kaga raadinin. Haddii laakiin baabkaa adigu aad ka xiisaynayso, mucaalij ma noqon kartid, dirayskaaga iyo hubkaagii aadkaa kii ugu cuslaana wuu kaa maqan yahay. Alikhlaas, alikhlaas, inaad waxaad qabanayso ikhlaas uu ku jiro lilaahi tabaaraka wa tacaala. Xisniga labaad ee qofka mucaalijka ah looga baahan yahay waxa weeyaan cibaada. Cibaada, cibaadadaadu waa inay waafaqsan tahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Haddii cibaadadaadiiyo waxaad ku dhaqmaysayd ku cibaadaysanaysaa aanay labada waafaqsanayn, dirayskaagu uu kala dhiman yahay, hubkaagu uu kala dhiman yahay, dhaamish baad wadataa, rasaas dheemisha ayaad sidataa, iskama celin karaysid cadowgaad u badheedhay inaad la dagaal gasho. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka caabidka ah ee cibaadada sidii rasuulku inoo soo gaadhsiiyey ku ekaysta, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday inaan Ibliis waxba ka gurayn. Wuxuuna Qur'aanka kariimka Ilaahay ku yidhi: Inna cibaadii, inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan, inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan ilaa man itabacaka min alghaawiin. Ilaahay wuxuu aanaystay oo yidhi cibaadii. Waynu kala leenahay Waxa ku raacay xisbu shaytaan baa laydhaa. Wixii Ilaahay u go'ay ee sunnada rasuulka ku taaganna xisbullaahi baa laydhaa. Kuwaas weeye cibaadullah. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Wax kasta oo Ilaahay uu jecel yahay, uu raalli ka yahay ayaa cibaado laydhaa, hadday qowli tahay iyo hadday ficli tahay, hadday ictiqaadi tahayba. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qodobka kale ee maxaanku idhaahdaa xisniga iyo dhufayska qofka mucaalijka ah ama dirayska aanay rasaastu karin waxaa weeye lusuumu aljamaaca. Ruuxa mucaalijka ahi waa inuu jamaca laasimaa salaadda. Salaadda jamaacaadka inuu laasimo ayaa muhiima. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiid Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, waxaa nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man araada buxbuuxata aljanna, man araada buxbuuxata aljanna falyalzim aljamaaca, faina ashayطaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayni abcadu. Ruuxa raba halka ugu dhexdhaxaysa ee ugu raaxada macaan ee jannada inuu ku raaxaysto, buxbuuxata aljanna waa bartamaha jannada halka ugu raaxada badan ayaa buxbuuxa laydhaa. Bartamaha jannada ee ugu raaxada badan ruuxa doonaya, falyalzim aljamaaca, jamaacada ha laasimo. Shaydaanku midka wuu labeeya, labadana wuu uga sii fogaansho badan yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiid nebiga ka sugnaaday uu leeyahay: maa min halaathatin fii qaryatin, ma jiraan dad oo magaalo deggan, Abudardaa baa xadiidka warinaya, ama baadiyeba ku nool, laa tuqaamu fiihim asalaatu, oo aan isku jamacsanaynin, ilaa qad istaxwada calayhim ashaytaan. Saddexdaa ruux Ibliis baa ka inaabsaday, Ibliis baa ka nib helay, Ibliis baa ka awood batay. Facalayka biljamaaca, waa yacni waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Facalayka biljamaaca, waxaan kugula dardaarmayaa jamaca inaad laasimto. Fa innamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya, sababtooy tahay yeyguba iyo waraabuhuba neefka gaar uga soocma xoolaha markay daaqayaan, ta dhinaca uga baxdaa buu eegtaa. Hadday xooluhu isku urursan yihiin kuma soo dhaco. Inama adi'bu ya'kulu min alghanami alqaasiya. Markaa salaaddu waxay ka dhigan tahay weheshi aad arwaaxda mu'miniinta aad isweheshanaysaan, Ibliisku idinkuma soo dhacaya. Markaa ruuxa mu'minka ee mucaalijka ahi waa inuu laasimaa, haddii Alla ka dhigo jamaca salaadda waa inuu laasimaa uu ilaashadaa. Xisniga afraad waxa weeye inuu qofka mu'minka ahi kitaabka iyo sunnada uu had iyo jeer ku dheganaada. Akhriska Qur'aanka Kariimka ah waa inuu laasimaa, sababta oo ah Qur'aanka Kariimka ah waa shayga keliya akhriskiisa laynagu addoonsaday, waa shayga keliya halka xaraf eed ku dhawaaqdaa 10 jibaar ajri aad ka helayso. Mar kasta oo rasaastaadu ay badato, waa cibaadadaadiyo maxaanku dhaha camalkaaga wanaagsaniye, waa mar kastuu Ibliisku aanu ku karayn. Halka xaraf ee Qur'aanka Kariimkeed akhrido 10 ajri baad ka helaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa aquulu alif laamiim xarf, alif laamiim xarfi baa yani waa hal xaraf, saddexdaas ugama jeedee. Alalifu xarfun wallaamu xarfun waalmiimu xarf, waa 30 ajri alif laamiim adigoo Qur'aan uga jeeda haddaad ku celceliso, Qur'aan kaleba haddaanad garanayn, alif laamiim, alif laamiim, alif laamiim, mar walba 30 ajri baad helaysaa. Markaa ruux ay buuxdo khasaanadiisu oo haddii Alla yidhaahdo candhadiisa ay 30 kuba ugu taagan yihiin, ma ku soo dhacaya Ibliisku. Marka waa inaad had iyo jeer laasimtaa la noolaanshaha kitaabka Qur'aanka ah, sababta oo ah Qur'aanka Kariimka oo aad laasimto waxaad ka faa'iidaysaa hidaaya. Ina haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula.
Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Inaad Qur'aanka kariimka ah oo hidaayada ah inaad ag joogto mar walba dan iyo faa'iida kuugu jirta. Marka waxaa lagaaga baahan yahay mar walba inaad qaari alqur'aan noqoto oo aad uheshato kalaamka Ilaahay, ama xifdi ku qayb ama kitaabkaba ka akhriyo. Waa inaad raatub joogto ah oo aad ku xisaabtanto sida qadada iyo quraacda iyo cashada. Soo kuma xisaabtantid markaad jasadka korinayso? Oo haddii maalan aad qadada ka booddo ama quraacda aad ka booddo, soo jasadku kuu sheegi maayo inay nafaqadii wax ka maqan yihiin? Haa, war ilaan saaka maan quraacan, halkaan ka itaal daranahay showila waa halkaa, ama maanta maan qadayn baad odhanaysaa. Markaasaad saacadda u eegtaa, saacaddii aad quraacan jirtay intaad qadayn jirtay kama boodid. Waxaad nafaqaysanaa waa jasadka. Ruuxduna sidaasoo kale ay kaaga baahan tahay inaad cunto joogto ah siiso, inaad nafaqo joogto ah siiso. Waxaad bini'aadmi ku tahayna waa ruuxda ee jasadka ma aha. Inta jasadku ka kooban yahay xayawaankuba ka kooban yihiin, oo Ilaahay uu ka warramayaa kuwa jasadka un koriya, ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Sida bahaa'imtu u daaqday iyana u daaq tagaan. Innahum kalancaam bal hum adallu sabiila. Marka ruuxu bilaa qofka bini'aadmiga markuu bilaa ruux yahay, markay ruuxdu qatan tahay, inta bahaa'imta qancisuunbaa qancinaysa ruuxa. Inta bahaa'imtu ku qanacdo ayuunbuu ku qancaa, laakiin hadaf kaloo ka fog qof bilaa ruuxii ma yeesho. Ruuxda waxa koriyaana waa Qur'aanka, ruuxda waxa koriyaana waa Qur'aanka. Halkaasaynu ka sii wadi doonnaa haddii aa la yidhaaha mowduuceenna.